Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Aad ku cusub tahay, fadlan subscribe sar u gaaro 800. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta xaggee joogaa? Airportka joogaa. Maanta iyo shalayba airportka iga shidan tahay. Soo airportka maxaa ka sameynaya maanta? Saa wada ogtihiinba, waxaa safar ah oo naga tegayso walaasheena Atirisha Baadiyo. Atirisha Baadiyo aa maanta airportka usoo raacay si aa usii sagootiyo, maadaama oo Atirisho gabar walaasheeda oo aa jeclay ay tahay, waa kasoo hari waayey. So waxaa rabaa hadda airportka inaa kusii sagootiyo Atirisho. Dhammaantiina soo qora safar salaama. Sidoo kalena Soomaaliya kusoo wajahan tahay 13 sano kadib waa maanta ay baxoosaa. 13 sano kadib maanta ayay go'aansatay wadankeedii hooyo inay ku noqoto iyo maxaa dadkeedii jeclaa inay u tagto. Soo waa rajaynaa Atirisha inaad soo dhaweyn doontiin, welibana si qurux badan aad soo dhaweyn doontiin, welibana aad dareensiini doontiin gabadhiina in aa u xiisteen soo laabashadeedana ku faraxsantihiin insha Allah. Meeshaanaa ku sagootin doonaa walaashayda Atirisha Baadiyo. Waxaa leeyahay baa safar salaama, Ilaahay adoo nabadaa noo kaa soo celiyo insha Allah. Usoo duceeya. Soo wixii kalena waa arki doontiin insha Allah. Si socod wanaagsan.
Adoo nabada soo noqo, nasiib waxaa la soo kula.
Haye, may dhami dhahaysa Saamiya. Haye abaayo, haye, diyaar.
Walaa ku xiistana.
Adigana Ilaahay muraadkaaga ha ku sahlo.
Aamiin insha Allah.
Waqtigaa quruxda badan ay soo geliseen waa kaaga mahadcelinaa.
Insha Allah.
So hadda caadiga iska ahaanaanaya xag markaan tagayo.
Ilaah noo kaa soo nabad celiya. Anigu waa ku dareemaya wallahi, because adiga dhan yani emotionkaaga si kala waaye. Soo waa dareemi karaa qof 13 sano haddii kow oo yani wadankiisii ku laabanaya. Soo asxaabtaadana warjeyna inay si fiican kuusoo dhaweyni doonaan, inkastoo safarka hoosta aa kasoo gelisay. Haddaa mar hore u sheegi lahayd oo kusii diyaar garoobi lahayd, laakiin still haddaba way kusoo dhaweynayaan insha Allah.
Ka qabas waqtiga haystaan.
Waqtiga haystaan. Ilaahay kusoo nabad celiya baayo, nabad Ilaahay kuu geeyo. Anina mar walba dee xasuusteena kama baxaysid, inta le kugu sugeynaa. Sidoo kale guys, qof kale aydaan ogeynaa jiro. Atirisha keligeed ma baxayso, yaa isleedihiin? Way la socotaa oo way raacaysaa oo Atirisha safarkeeda ayay ku weelinaysaa. Oh my God, Fortuna the building. Tuma iyo Atirisha, haddaa Tuma aragtid, Atirisha waa aragtay. Atirisha haddaa aragtid, Tuma waa aragtay. Labadan ma kala haraayaan.
Aad iyo aad, insha Allah kuwii kala harana Ilaahay nagama
Ilaahay ma niiga dhigo insha Allah. Fortun, sidoo kalena adigana waxaan ku leeyahay abaayo.
Wallahi bilaahi talaawan.
Abaayo, wallahi ina naga
Laakiin insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaa kuwii intaan Ilaahay inuu ku ekay noogu dhigin.
Insha Allah.
Mar labaad kulmo Ilaahay inuu naga dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Anagoo faraxsan, cimri dheer, caafimaad. Idinkana waxaa idin rajeynaa wax dhibba Ilaahay inuu idin
Ilaahay mana tuso dhammaanteenba insha Allah. Abaa, adigana waxaan ku leeyahay safar salaama, noo soo laabta labadiinaba. Dee labadiinina hal mar naga wada baxdaan macquul maahane.
Hal mar bixino, hal mar soo gelinaa.
Hal mar aa noo wada imaanaysiin, farxada noogu imaanaysiin insha Allah.
Naftayda ku jeceelo, niyada karaaliya. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray oo lagu soo dhawaaday meeshii ay ka baxayeen Atirisha iyo Tuuma. Soo waxaan leeyahay abaa, Ilaahayna nabadgeeyo. Sidoo kale adina Ilaahay meeshii nabad nagu soo noqda insha Allah. Waa nii xiisi doonaa wallaahi, aad iyo aad aan niigu xiisi doonaa. Calooshay hurinayo wallaahi, calooshay hurinayo dadkaan. Bes bes bes, waaye kaan muddo badanay meeshaan joogeen oo nala bixin. Ani intay intaana sidiina noqonayn siloobin, waa bixi rabaa maalin dhow waa baxaa insha Allah, anaa ku xigo.
Adoo nabada soo noqo, nasiib waxaa la soo kula. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan. Adoo nabada soo noqo, nasiib waxaa la soo kula.
Ilaahay idinka niidina yeelo.
Aamiin.
Musaafir waxaa la dhahay maqbuul waa.
Haye, ani idhirbax.
Haa, anaa ku xigay insha Allah. Insha Allah baa Ilaahay ku nabadgeeyo. Usoo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay safarkooga khayr uga dhigo, Ilaahay nii fududeeyo. Annagana ducada waa nagu darnay, wax dhiba ma arkaysiin. Sadkeen ooyin ooyin baa sadkee soo laabanay insha Allah. Oh, xanuun waa wallaahi, meesha ugu xanuun badan waa meeshaas markii laga baxaayo, meesha ugu daran waa wallaahi bilaahi tirishanaantaas. Meeshaan saa u nacbahay.
Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Adakuma nitaqo nacabkuma haleele, naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino.
Aswaana ila socotay maanta. Aswaane, shalay inaa Maleeshiya kasoo degtay, isla maantana haddana maalintii labaadna airport aa qof ka sagootinaysid.
Way igu bilaamatay kolley, laakiin waa iska sugaya inta kale soo socotana.
Yaa dadka hadda adi waxaa u qaabilsan tahay qof kastoo imaanaya adaa bixinaysid, adaa sagootinaysid.
Inaan sii bixiyaa.
Dee waxaa tahay record baa jebisay, mogtahay?
Wala wallaahi.
Walaa.
Qofkii koowaad oo waxaan ahay intuu soo galay xalay baan soo galay, isla maantana oo qof adweynaya.
Hal maalin. Record kale jebisay naagtan. Score waxay haysataa maantay kasoo degtay, berrina dad kale sagootinaysaa.
Saan dambena qof.
Saan dambena.
Raxmarka u kasaya.
Anaa isagootinaya, ani inaan kaa tegi maragtid.
Ma baxayso adi.
Ma asaa waxay dhahday aad ma iga tegaysid, waa isla baxaynaa labadeena.
Marxaba.
Amiin.
Ani waa idin salaama, naftirkeysa safarkan kamid tahay, laakiin dadka ma sheegeynaa.
Buxus adi. Ani gabadhan iskoorkeeda ka sheekeynaa, mugtahay? Qofki weligay ani ma arkay intaa joogo, inta joogayo meel kaleba qof shalay imaado maantana qof sagootiis Haa.
oo sii baxaa. Alla horta nasiib maalinta horta.
Kugu horeysa
Wallaahi iskooreys waxa
Ni horta Saamiya waxyaabaha ay fiirinayso dadka kale ma arkaana istaa.
Ani waan yaabanay maanta dhaxalay gabadha shalay aa soo doonteen maa maanta qof sagootinayso.
Maanta dadaysi dhaweeyeysa adaad Atriis maxaa ku qabsan mataqaanaa? Atriisha dhahay Saamiya hadda la intan kaa taagneen. Waxaan ku dhahay hadalka Saamiya ay sheegtay ma jiraayo, qofkii buux inta ma soo laabanooye.
Soo laaban.
Beeni aan dhahay hadalkaasi maanta dhan maxkamadan saaraay. Haddii been sheegto, that means ay hadalkaa ka dhabeys run waayo.
Run waayo. Ani waa kuu sheegay mideeda kale. Boorsooyin waaweyn saddex haddaa aragtid waa ku daayaa ku dhahay. Hadda ka horaa laygu qiyaanay, kookoosay isugu qiyaantay mugteeda.
Saamiya awood koris maataa ade?
Aniga hooyaday waxaan ku dhahay waa ag fadhihi jiray bes.
May, laakiin wax u fikraysa meelaha wax ka fiirinaysa dadka qaar ma ka fiiriyaan.
Wax nimaan waxaa soo socda garan. Waxa jooga ma gartaa la dhahay.
Maxaa la mataqaanaa? Laba kala bariday kala warla.
Kala warla.
Haa.
Ay, waa kala warlaane. Aniga cilmi badan iyo waxyaabaha soo socda aanu qayb mayi, laakiin waxaa leeyahay yacni khibrad aan leeyahay aan ku garan karo.
Absolutely, waxa waaye Saamiya waxyaabo badan aa loogu daydo marka.
Mustaqbalkaa saadaaliyaa.
Saamiya waxyaabo badan aa loogu daydo.
Iga waale, iga waale.
May, anaa saaca lay bilaabo iskuulkaaga ku jiraa.
Ay, kusoo biir jaamacadeyda.
Waxaa dhahdid marka hore waa ku jiri haddana waa ku jiraa.
Waa ku jirtaa, waxaa sheega waa sheegan ye.
Bis war cad ee waay.
War cad waaye soo baxay.